RBS waa damal harweyhiin oo la hargalaa oo caafimaad iyo culuumtaba laga dhigtaa. Tayuu leeyaho dadkuba isagay tagaan oo aqoon-yahana dhigtiyo.
Deegaanka Balibusle, degmada Jariiban, ayaa lagu qabtay xaflad ay ku qalinjabinayeen arday baratay cilmiga caafimaadka, kuwaas oo muddo sannad ka badan soo baranaya xirfadda caafimaad, waxaana la guddoonsiiyey shahaado diblooma ah oo muujinaysay aqoontii ay soo qaateen. Machadka RBS faraciisa deegaanka Balibusle ayaa xafladan u qabtay ardaydan qalinjabinaysay, waxaana ka qayb galay guddoonka waxbarashada degmada Jariiban, maamulka deegaanka, waalidiin, madax ka socotay machadka heer degmo iyo weliba heer gobol, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha machadka qaybta Balibusle oo ka warbixiyey machadkan iyo weliba ardaydan maanta qalinjabinaysa ayaa ammaan iyo hambalyo u soo jeediyey ardaydii maanta qalinjabintooda ay tahay.
Waxaan martida meesha fadhida aan u sheegayaa in private-ka uu soo maray maraaxil aad iyo aad u tiro badan, maraaxishaasoo ah waxa loo yaqaano dhan waxbarasho iyo dhan waxa loo yaqaano kabidba. Ardaydaasi quruxda badan ee meesha fadhida ujeedaan oo ku hagoogan ee dalladaha quruxda badan ee qalinjibinta, waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa ardada meesha fadhida dhammaantood, inta qalinjibisay iyo inta kale caafimaad ka dhigata.
Qaar ka mid ah waalidiinta, maamulka deegaanka iyo marti sharafkii kale ee ka qayb gashay xafladan ayaa dhankooda bogaadiyey ardayda maanta xafladan la guddoonsiinayo, iyadoona ay tahay markii ugu horreysay oo arday ka qalinjabinayso machad private ah oo weliba ay barteen xirfadlayaal caafimaad ay noqonayaan deegaanka Balibusle, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Maanta waxaa ciil qabaan u malaynayaa qofkii ka haray markii la furay macadka caafimaadka dufcaddan. Dadkii ka haray maanta waa xanaaqsan yihiin, laakiin waxaan odhan lahaa oo iga gaarsiiyey macna aan gaarsiinayaa inay la soo qabsadaan dufcadaha kale oo insha Allah ka qalin jebin doona.
Maadada caafimaadka la yidhaahdo waa maado mas-uuliyaddeedu ay tahay mas-uuliyad adag, loona baahan yahay waxa loo yaqaano qofka caafimaadka baranaya inuu yahay qof mas-uuliyadda ka soo bixi kara. Dhammaantiin waan garanayaa waxaa tihiin dad u qalma kana soo bixi kara mas-uuliyaddaas. Waxaan caddaynayaa inaad ka soo bixi kadhaan waxa weeye dadaalka aad meesha ku soo gaadheen, tiro yar oo kooban oo quality inay ka soo baxaan, taas baa caddaynaysa.
Arday waa aadane rabaysan, doonaya aqoon yool leh. Yani aqoon iskama doonayo, laakiin aqoontu doonaya waa maxay? Waa mid yool leh weeye, yani mid uu hadaf ka gaarayo. Marka waxaan rajaynayaa ardayda intiina badan, intiina hadafka ka gaadhay, aad baa u mahadsantihiin.
Ka fogow saaxiibka xun, saaxiibka ku dibridaya oo mararka qaarkood sabab u noqonaya inaad darajo hoosta ku baasto ama naftaadu hoos u dhacdo oo waxbarashadii mataqaanaa ama xataa aad heer aad gaartid inaad nolosha iska ridid.
Qalinjabinta ee RBS laamaheeda waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hadda aniga farmashiyayga lab baa yaalla oo shaybaar baa yaalla. Aad baan ugu jeclaan lahaa inaan timaadiin oo aad waxa weeyaan aan practicalkaas aad meesha ku qaadataan. Waxaana dadku markay bartaan, waxaa fiican qofku markuu wax barto inuu aqoontiina leeyahay, practicalkiina leeyahay. Maasha Allah, aqoontii waa leedihiin, practicalkiina magaalada waa laga helayaa. Waxaan jeclahay inayna ka caajisin.
U turuntureeyaa xikman taabageliyaay, taariikh wixii gale asaan laga tirin jeerna, tagtadiyo timaadada waqtigu taxana weeyaane, ummadduna waxay tuganaysaa tababar weeyaane, tafaxaydani baa lagu jiraa tigsi nololeeda. Waxaa loo talaamayaa hadeer tacabka weeyaane, tacliin iyo cilmaa lagu hantaa tiirka nololeeda, tayadiisana waxaa lagu helaa talada weeyaane, u tartama aqoontiyo cilmiga waa lagu tanaadaaye.
Maamulaha degmada Gaalkacyo ee machadka RBS ee gobolka Mudug, Ayaanle Xasan Xaraare, oo ka hadlay xafladan ayaa sharaxay fursadaha sanadkan machadku uu ku soo kordhiyey ardayda degmada Gaalkacyo iyo weliba deegaanka Balibusle oo korasyo cusub sanadkan lagu soo daray, sida uu sheegay.
Macadka RBS waxaa ka baxa Koorsooyin kala duwan, qaybo kala duwan ayuu macadkugu jiraa, isugu jiraa qaybaha luuqadaha oo laga barto luuqadda Englishka oo ilaa heer advanced ah ardayda la baro, xisaabaadka oo xisaabta dugsiga hoose, dhexe iyo dugsiga sare ardayda la baro, iyo qaybaha Carabiga iyo farta Soomaaliga oo dadka la baro. Sidoo kale macadku wuxuu leeyahay qaybta caafimaadka oo tan aan maanta hadda ka qalin jabinaynaba ay ka mid tahay, oo ardada ay ka bartaan qaybo kala duwan sida nursingka ama kalkaaliya caafimaad oo diblooma hal sano ah oo ardayda maanta shahaadooyinka qaybta ay ka qaadanayaan deegaanka Balbuslaa. Sidoo kale qaybaha ka baxa macadka ee caafimaadka la xiriira waxaa ka mid ah shaybaarka ama waxa la yidhaahdo laboratoryga. Shaybaarka waxa uu ka mid yahay xirfadaha muhiimka ah oo runtii bulshadana ay aad muhiimka ugu tahay, oo isbitaalaadkana waxyaabaha lafdhabarta u ah, oo qofka dhakhtarka ah hadduusan shaybaariste gacantiisu fadhido uusan helinin, shaqada uu qabanayo ee dhakhtarnimo waa kala dhimanaanaysaa. Qaybtaas shaybaarka ayaa ka mid ah waxyaabaha ka baxa macadka caafimaadka. Sidoo kale nutritionka oo ah cilmiga nafaqada iyo pharmacologyga oo ah daawooyinka ayaa macadka ka baxa.
Ugu dambayn, guddoomiyaha waxbarashada degmada Jariiban, Axmed Xaaji Xuseen, oo soo xidhay xafladdan ayaa bogaadiyey ardayda, waxaana uu ku dheeraaday muddooyinkii lasoo dhaafay ardaydan cilmiyadii ay barteen, waxaana uu sheegay in ay tani tahay fursad lagana doonaya ardayda inay sii kororsadaan aqoontii intii macallinku baray maahane inta kale.
First aidka ayaa ka mid ah oo ah gargaarka degdega ah oo maaragtay sida maaragtay duridda, sida maaragtay dhaawaca, marka maaragtay qofka dhaawaca siday maaragtay u daweyn lahaayeen, qofka markaa neeftu qabato inhalation exhalation baa la yidhahdaa, oo maaragtay ay neefta uga soo saari lahaayeen. Waxyaalo badan ayay halkaa ku qaateen oo maaragtay aad u wanaagsan oo first aidka. First aidka hadduusan ardaygu uusan aqoon first aid, waxa weeye khatarteeda ay leedahay. Iskuul kasta first aid kit waa in la dhiga, waa la dhigaa. Marka iskuulkan kalena waxaan jeclahay first aid kitka in la dhigo. Qodobka labaad waxa weeye qaybaha jirka ayay ku soo barteen oo ah maaragtay physiological maaragtay anatomiga ayay aad ugu soo barteen, qaybaha uu ka kooban yahay jirku, lafaha jirka, maskaxda, waxaasoo digestive systemka, nervous, waxaasoo dhan ayay maaragtay ku soo qateen, sagaalka system bini aadamku uu ka kooban yahay jirkiisu.
Cabdikhayr Maxamed Jamac, Puntland TV, deegaanka Balibusle, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.